Sababta loo keenayna waxay ahayd oo weliba senataradu ay ka hadlayeen oo ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada maamulkiina sameeya. Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay arrintaasi, daaran tahay ayay arrintaasi daaran tahay. Horena senatarada socdaalkoodii koowaad inay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono insha Allah marka meeshaas marka la xoreeyo.
Ninka maanta halkaa la soo fadhiistay, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa inuu SSC gaar u jaro, Puntland iyo Somaliland ka jaro oo maamul dhexe u sameeyo. Hadafka ay SSC u dagaalamayso, jamaahiir u dagaalamaysay, soo intaa ma ahayn. Deni baa kaa diidan, cidda kaa ogolna waa Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland baa afkeeda ka caddaysay oo ka qiratay.
Taasi lama socoto mantiqa ka jira meesha oo jamaahiirta iyo dadka xoreynaya meesha ama difaacaya mantiqooda arrintaasi lama socoto. Waa keliya mabda'a dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan oo ah in gaar loo jaro SSC, la gaajaysiiyo la
Soomaalidu hore waxay u tiri wax la bacyo been baa u gaabisa. Ninkaa codkiisa maqlaysaan waa wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid. Waa nin Dhulbahante ah, laakiin amar ku dhacay Deni mushahar ka qaata, miskiin yaa dalasa, dantiisa dhan ku koobay qadaadiicdaa yar ee la helaalwaaga ah ee Garowe taala. Waxa uu ku hadlayo oo dadkiisa u ajaa'ifaynayo oo masiirkooda ugu dheelayaana waa intaa. Wuxuu maanta la shir yimi waraysi shalay laga qaaday, la rabo in daah la saaro, meelo badan ku jira bannaanka aynu hadda keenayno. Sii sheergareeya si xaqa loo arko. Halbeeg midii ah xataa kasoo daawan doontaan in ujeedka dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay in SSC gooni loo gooyo, maamul iyaga u gaara loo sameeyo, Muqdisho ay toos u hoos tagaan, Puntland iyo Somalilandna laga madax banaaneeyo. Taasuuna isagoo kasoo horjeedaa iyo Deni suu sheegayo. Waxa uu leeyahay haddii taasi dhacdo Dhulbahanta waa gaajoon doonaa, hadduu gaajoodana hadhowdii cidla buu kusoo dhacayaayo, miciin iyo ciirsi buu Somaliland bidayaa. Waxaa leeyahay Maxamuud Caydiidow, Dhulbahanta hadduu mushahar eexaysanayo, warkii Somaliland baa joogto ahaan jiro, 5 laatan kasoo dhici jiray. Kan Puntland waa la helaalo, waa 3 bilood baa kaa maqan, waa ogahay, xoogaal baa nahay. Laakiinse dadkaasi maanta waxay diyaar u yihiin inay u gaajoodaan, maantay u dhimanayaan si berri ka maalin masiirka iyo mustaqbalka ubadkooda uu hagaago oo ay uga baxaan wixii 30-ka sano dunida iyo Soomaali ka reebay ee ahaa laba maamuloo isku haysta, masiirkooda muro la geliyo, iyagoo la kala jiito, dad madaxooda ku shaxa, Muuse Bixi iyo Deni iyo kuwii ka horreeyey oo heshiis ku ahaa qaada aan qaatee intaa awoodo qabso halkaa dhexdeennaa oo SSC ana maamul kale yuu kasoo bixin. Fikradihii Deni ayaamaha kan qarsanayay ee uu rabay dadka inuu ku khaldo, maanta adaa bannaanka keenay.
Waad arkayseen in yar haddaan weli dib ugu noqdo, senataradu inay yimaadeen iyo xildhibaano dowladda federaalkii inay 1-da Luuliyo habeenkii loo dabaaldegayey sawirada Xasan in taaladii shuhadada iyo goobta xafladda lagu qabanayay intaba la keenay. Sababta loo keenayna waxay ahayd oo weliba senataradu ay ka hadlayeen oo ay ka hadleen ay ahaayeen dowladna ku dhaqsada maamulkiina sameeya. Yani barnaamijka Xasan wato oo in gaar loo jaro SSC ayay daaran tahay arrintaasi, daaran tahay ayay arrintaasi daaran tahay. Horena senatarada socdaalkoodii koowaad inay sheegeen in barasaab loo soo magacaabi doono insha Allah marka meeshaas marka la xoreeyo. Taasi lama socoto mantiqa ka jira meesha oo jamaahiirta iyo dadka xoreynaya meesha ama difaacaya mantiqooda arrintaasi lama socoto. Waa keliya mabda'a dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo Muuse Biixi ay ku wada socdaan oo ah in gaar loo jaro SSC, la gaajaysiiyo, la barakiciyo, la burburiyo, aakhirkana lagu khasbo Somaliland. Intaasay daaran tahay oo keliya.
Maxamuud Caydiid oo Deni soo dirsaday wuxuu madaxa goosanayaa jamaahiirta. Wuxuu leeyahay jamaahiirtu waxay u dagaalamayaa waxaa maaha, micnaha maamul dhexe oo meeshaa kasoo baxa oo dowladda federaalka toos u hoos taga maaha. Jamaahiirtu waxay u dagaalamayaan marka ma Puntland ba, ma maamulka Deni ba? Waa maya. Waxay u dagaalamayaan, u dhimanayaan, dalkooda u difaacayaan, dulmiga ugu dhiidhiyeen, Muuse Bixi saacadda u duqeynayaan, waa inay helaan maamul ay iyagu leeyihiin. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Waxaa Maxamuudow wado dadkaasi waa heeryadaa waa hore iska tuureen, buug ay laabeen baa adiga rabtaan Deni inaad dib ugu furtaan, la idinka yeeli maayo. Waxaan leeyahay marka dad waxaa jira hadda la khalday Oo maaragtay qabiil lagu kicinayo, oo la leeyahay maxaa dowladda federaalka lagu dirayo, oo la leeyahay maxaan ku yidhahdaa dowladdu kale. Yaa dantiina wada? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kule maamulka dedeji, dhiso, governorka kuu magacaabi lahaa magaciisa ii keen, iyo Deni oo ku munaafaqadaynayo ummadii kugu diraya, labadaa kee dantaada wada? Bal adigu isweydii adoo dhuuxaya hadalka wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid, adoo dhuuxaya. Dabcan waa garan kartaan warshalaad Taleex ku shirteen. Waxaa la yidhi qofka mu'minka ah laba jeer god lagama wada qanino. Taleex baa shalay fadhiisatay, maamul baa dhisatay, dowladda federaalkaa tagtay Muqdisho. Markaa tagtay, yaa ku diiday oo kaa hor istaagay maamulkaaga in la aqoonsado? Isweydii. Taariikhda waxa weeye waxaa dib baa loo akhriyaa, waxbaa lagu qaataa. Deni maanta kama raalli aha inaa maamul gaara samayso. Muxuu kuu garab taagan yahay? Wuxuu kuu garab taagan yahay Deni doorasho inuu kuu galo rabaa, dibindaabiyuu kuula socdaa. Taageerada uu kuu muujinaya daacad kama aha. 17-kii codoo Dhulbahantaa u muuqda, doorasho inuu kugu galo buu doonayaa.